Mootada marka raacaysa in shareer ma xirita qalanja.
Qalanjo gees geesaa loo fadhiisan karaaye.
Indho shareer la xirtaa.
Maaha.
Geeska ilkaha iga daadanayo dooni maayo.
Maya, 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 geesgeeska waa khatar, waa safe maaha.
Wallahi gees gees ani waa u fuulay, weligay ma raacin, laakiin I was try.
Ilkahaygaa jeclahay aniga gabar Gabar fiiri fiiri, hadda maalin dhaweyd gabar Gees gees bay fuushay
Maya. Maya. Geesgeesku waa fayl khidmaa, fayl khidmaa.
Gabarta Taraag bay hoos gashay oo way dhimatay.
Waa khatar weeye.
Niyo mootooyinkaas waa iskaba dabageli lahaabe, naagta ka bari weynta.
Haddaan runta idiin sheego, East Africa hadda horumar badan bay gaartay.
Hablaha Nairobi jooga dhammaantood indho shareer ay xirtaan, mootada saasay ku raacaan.
Abshir, oo aad baan ku salaamaynaa saaxiib, ku soco.
Gabar baa hadda trailer hoos gashay maalin dhaweyd.
Dufaan waa ku salaamay.
Ku soco inaad ardaar.
Maya, gabdhaha Islii jooga indho shareer bay xirtaan, mootada saasay ku raacaan.
I know face niyo aan markaa u baana waa furaa, laakiin baashaas niyo maalinta ila gudoomiso.
Qalanto, horta midaa kuu sheego, horta East Africa 12-ka sano u dambeysay baa horumar gaartay, siiba Soomaalida tagaasi gadata oo dadka ku qaadaya.
Kampala laga isticmaalaa mootada duufaanow yaa annaga maaha.
May wallaahi, 12-ka sano u dambeysay aniga waxa waaye Kenyan waa soo joogay, Ugandana waa soo joogay. Waagi hore Kiswahiligu ma gadan jirin taksi gaari dadka lagu qaado. Soomaalida markay soo badatay oo Soomaalidu lacag Kenya gelisay, gaariyaal bay gateen, dhaweeyaal iyo tagaasi iyo balaayay bilaabeen, qarash badan bay geliyeen. Laakiin yaa taksi qaatay? Ugandes iyo Kenyan taksi ma fuulo, boodhadaasay wada fuulaan, lacag maba ka bixi karaanba taksiga, lamaba qadeeyaanba dadkan.
Maya, Kenyaatigu matatu bay isticmaalaan bas kowdhe.
Baskana waa wada tuugo dee, baska cid fuuli karta malaha.
Ugandiiskana gaarigana waxaa lagu leeyahay $50, $40. Yahu hadda kora kan bala aadam ogti.
Midda kale tuug, baska waa lagugu dhacayaa, adagoo qofaa ku taabanaya waxa wadata dhankaa qaaday, maba fuuli kartidba.
Waayo?
Waa taabanaya libaaxaygii.
Waa lagu baadhanayaa.
Gacanta ma lagaa taabtay, adigu waaba alwaax baa noqonaysaaba.
Oo waxaa ma yaqaanin Kenyaanku?
Waa la tahay niya.
Way ku horeeyaan.
Marka Soomaalida meel iska tataaban qalanjadaas oo mooto iska taaranayo.
May, may, may.
Maya, maya, mootada maana, gaariga yacni waa lagu furan.
Baska.
Ee adiga mooto jam adoo ku jira.
Dhacdaysaa intaa mootada uga degaa ilaa xaggee caydhsade.
Arrimahaas Mombasa lagu yaqaanay, Islii ma la keena qof kala taabanayo.
Maba imanayaba Kenya baa ka warran, anigu hadda u soo socday.
Aniga aniga hadda Mama inaad arday adigu waxba ma arkayside.
Adiga cidna kuma taabanayso, Axmedow.
Ilaana wax adigu bas kama raacaysid, ilaana ma bas baa raacaysa, taxi ama
Ma bas ma raacaya, laakiin Kenya oo dhan baanba ka boodayaaba.
War adiga
Dee midda kale, adigu afayeen maxaa kugu dhacay? Adigu ma shacab baa tahay, madax baa tahay, waxaa wadataa adiga maxaa kugu dhacay?
baa wadataa adiga.
Maya, maya, aan madax ma helin lahay waalina.
Waayeelka hadday isugu jiray wuxuu yidhi qabiilada xoogga badan, qabiilada xoogga
Yaa.
Ma anigu hadda Kenya markay imaado
badan buu ku
Maalinta adiga maalan tahay, maxaa isaga dhigaysaa?
Qalantaa joogtiyada ay tilmaamayso meelaha sare.
Oday yaroo boodho raacay maxaa uga dhigaysaa? Afhayeenkii baaba tahayba guude, waa waxa weeye adigu waa lagaa barakaysanayaa, ma garan.
Maya, ku dar waayeelka hadalka hadday ku dar afhayeenka guud aa dhihi
Naga daa, naga waalan.
Afhayeenka beelaha xoogga leh.
Beelaha xoogga lahaa.
Ah.
Cali Cali Cali.